Hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadada sumatayadeedka warshadaha guddoonsiisay warshada Saxansaxa ee biyaha iyo sharaabka ka soo saarta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo lagu qabtay guddoonsiinta sumatayeedka warshadaha shirkadda Saxansaxo ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, xubin ka socotay boorka sare ee dhowrista, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda, agaasime Axmed Daahir oo ka socday wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu halkan sumatayeed ku siino kambaniga Saxansaxo ee biyaha soo saara. Runtii sumatayeedkuna sideedaba faa'iido weyn ayuu u leeyahay shirkad ahaan, iyo in ay ku qabsato ama marketing ay ku hesho shirkadaasi, uu u noqdo xaysiis oo wax soo saarkeeda uu kor u qaado, in shirkadaasi ay noqoto mid kaga duwan shirkadaha kale ee keyrkeeda ah, maamul wanaag iyo biyaheeda oo la baadhay, biyaheeda oo ah kuwa caafimaad qaba oo bulshadu ay cabbi karto. Hay-adda dhowrista tayadu shirkado badan ayay siisay sumatayeedka, waxaanay runtii ku dhiirigelisay oo ay ku timid hawshani in la eego systemkooda, in la eego inay fuliyeen, in la eego inay u qalmaan. Marka waa la dabageli doonaa shirkad kasta oo qaadatay, 6dii biloodbana marbaa dib loo baari doonaa. Sanadku markuu dhammaado ama labada sane hore markay dhammaadaanna, runtii warbixin baa laga soo saari doonaa in ay fulisay oo sidii la rabay ay u fulisay. Sumatayeedkana inta badan waxaa lagu waayi karaa marka shirkadii la xidho way waayeysaa, markay tayadeedu hoos u dhacdana way waayeysaa.
Waxaan rajaynayaa dadaalkaa ay muujisay Saxansax Group in insha Allahu tacaala ay u keeni doonto shirkadda sumcad, sidoo kalena iibkoodu uu kordhi doono. Warshadaha kale ee iyaguna aan weli qaadanna waxaan ku boorinaynaa iyaguna inay qaataan, si dadku ay kalsooni u helaan, si alaabadoodna ay u yeelato hadhow xataa international standard oo aynu dibadaha ugu dhoofin karno.
Waxaan fadhinaa maanta oo aynu u fadhinaa inaynu shirkadda biyaha ee Saxansaxo Mineral Water aynu guddoonsiino shahaadada sumatayeedka ama Certificate of Quality Mark waxaa loo yaqaano. Shahaadadani marka la siinayo shirkadaha waxay martaa dariiq dheer oo assessment ah, qiimeyn ah, baadhitaanna ay ku jirto. Waxay dariiqaasay martaa, waa la soo hubiyaa shirkadda, waxaa la soo hubiyaa meesha ay wax ku kaydinayaan, waxay soo saarayaan iyo meesha ay ka soo saarayaan. Waxaasoo dhan marka la soo mariyo ee waaxda shahaado bixinta iyo standardizationka oo wada socdaa, labada waaxood ay shaqadaa qabtaan, shaqo dheer oo min bilow ilaa dhammaystir maanta halkan ay taagan tahay timaada. Marka la shaqadaa lasoo qabto dheer ee assessment kale ee baadhitaan kale, waxaa la guddoonsiiyaa shirkadda shahaadada sumatayeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu maanta u fadhino.
Marka koowaad waxaynu horta hambalyeynaynaa shirkadda Saxansaxo Mineral Water oo maanta shuruudihii looga baahnaa buuxisay. Marka hore aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Kolley anigu wasaaradda biyahan ka socdaayo, waa meelaha dee waxay ugu badan ay bixisaa shirkaddu waa biyo. Kolley sharaabkana way samaysaa, laakiin anaga biyaha ayaa naga quseeya. Waan bogaadinayaa shirkadda, aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee warshadda Saxansaxo, Cabdiraxmaan Maxamed Timir, isagoona ka waramay waxyaabaha kala duwan ee ay soo saartay warshadoodu.
Shirkadda Saxansaxo Group Company waxaa la aasaasay 2008-dii. Aasaaskeedii waxaa ku xigay inay howl gashay 2009-kii. Waxaa lagu aasaasay magaalada Burco. Dadka shareholderska ka ahi waxay joogaan gobollada dalka oo dhan. Hawshan waxaanu ka soo bilownay inaanu biyo samayno. Qaybtan labaad ee sharaabka iyana waxaanu bilownay 2018-kii. Marka 2018-kii ilaa maantadan aynu joogno, Warshaddu labadaa shay bay soo saaraysay, biyaha iyo sharaabka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkaasi soo xidhay, waxaana warshadaasi la guddoonsiiyey shahaadada sumatayeedka warshadaha Somaliland.
Halkan aada iyo aad uga mahad celinayaa shirkad maanta shirkadda Saxansaxo ee biyaha oo iyaduna mid aada iyo aad ka soo baxday shuruudihii badqabka ahaa ee performancegeegii iyo howlihii oo dhanba dhammaystirtay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada iyo aada niiga mahad celinayaa xafladda qaaliga ah eed ka soo qayb gasheen, eed ka ajiibteen hay-adda dhowrista tayada. Waxaa kale oon u mahad celinayaa dhammaan bahwadaagta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda qaaliga ah. Anoo ku hadlaya magaca xafiiska ganacsiga iyo dalxiiska, waxaan annaguna mar walba inugu garab taagannahay shirkadaha soo kordhaya ee industrialka ah inaan iyakana annaguna hiil iyo hooba la garab joogno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.